Ka ha noolaato, ka ha noolaato, ka ha noolaato, Somalilan ha noolaato, isbahaysigu ha noolaado. Maanta waxaa markhaati ka tihiin munaasibaddan maalinta bandhigga taageerayaasha ururka ka ah ee gobolka Togdheer. Midnimo ka midnimo, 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 walaalnimo, walaalnimo, eelnimo. Waxaa u diyaar garoobi doontaan maalin dhow 13-ka Noofembar waxaa dhici doonta doorashadii lagu dooranayey ururka ka ururada iyo tii madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha ayaa dooranaysaan, doorashada madaxweynaha ayaa dooranaysaan, ururka doorashada ururada ayaa dooranaysaan ka.
Urur siyaasadeedkan oo ururkii isbeddelka Jamhuuriyadda Somalilan ee isbaahaysiga Somalilan hoggaaminayey, waxaynu leeyahay urur siyaasadeedkani wuxuu muftaax u noqday in dalka isbeddel nabadgelyo leh oo taariikhii uu ka dhaco, inaynu ku dirno qoladiina haysatay ee sida gafanaha inoo jaqday 7da sannadood ee maanta aan loogu imanaynin dal mida iyo dad mida midna aan loogu imanaynin, inaynu ku beddelno ayaynu halkan ku soo bandhignay.
Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu u taagan yahay inuu xaqiijiyo laba ujeeddo oo waaweyn. Midda koowaad waa inaynu ururka Kaah ka dhigno xisbi qaran. Midda labaadna waa inuu guulaysto isbeddel doonka Jamhuuriyadda Somalilan.
Ka ha noolaato, ka ha guulaysato, ka ha guulaysato, ka ha noolaato. Waxaan leeyahay maanta Burco way hadashay, jawaab cad bay bixisay, waxay tilmaantay cidday taageersan tahay bay tilmaantay. Waxa weeye way hadashay Burco, jawaab cad bay bixisay.
Guulaysato Somalilan, ha guulaysato isbeddel doonku, ha guulaysto ururka Kaa, ha guulaysto isbeddelku, ha guulaysto, ha guulaysto reerkaa, ha guulaystaan. Maanta waxa caddaatay, maanta waxa caddaatay in Burco maanta fariin bay dirtay. Maanta waxa caddaatay inuu sidaa ururkii Kaa iyo isbeddel doonkuba ku guulaysteen.
Waxaan arkayaa dareenkiinna, waxaan arkayaa shucuurtiinna, waxaan arkayaa rabitaankiinna. Waxaad tihiin waxa la yidhi sadkiisuu dhalaa, sadkeedii bay gaadhay. Maanta ururka Kaah waa boqor sameeye, waa isbeddeldoon dhaba weeyaan. Haddii aanu nahay guddigii kaambeynka ee gobolka Togdheer, markii aanu magaalada indhaindhaydhay dhallinyarada, waxaannu aragnay shucuurtooda iyo dareenkooda. Sow isbeddel doon dhaba ma nihin? Ururka Kaah wuxuu priority-ga siinayaa, waxa uu muhiimadda koowaad siinayaa dhallinyarada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Burco ha noolaato, Burco ha noolaato, ha midowdo, way midaysantay, ha isku waarto. Allahu akbar. Burco waa bilad, Burco waa bilad, Burco waa bilad. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilan, maanta halkan reer Burco waxay ku tuseen farriin weyn oo ah inay u heellan yihiin inay soo saaraan, inay xusbi qaran ka dhigaan urur siyaasadeedka Kaah. Sow sidaa maaha? Maanta waxaadna tusteen inaad diyaar u tihiin in dalka Somalilan hoosu socodkii iyo hoobadkii uu geliyey Muuse Biixi Cabdi inaad dhulka la goysaan.
Burco ha guulaysato, Burco ha guulaysato, Cirra ha guulaysto, reer Burcow Cirra ha guulaysto. Idinka ayaa madaxweyne ah. Madaxweynaha wakhtigiisii wuu dhammaaday. Muuse Biixi wuxuu ka mid noqonayaa madaxweynayaashiina soo maray. Cirra ha guulaysto.
Burco ha guulaysato.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan idin bogaadinayaa 100%, anigoo ku hadlaya afka hoggaanka urur siyaasadeedka ka ah. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaanka leh ee aad noogu soo baxdeen. Waxaad ogtihiin in la galay marxalad doorasho. Maantana waxa weeye maalintii koowaad ee ololaha urur siyaasadeedka ka 24-ka bisha Oktoobar, waa maalintii koowaad weeye.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marka hore inaad ka geysateen isu soo bax ballaadhan oo mug iyo miisaan leh oo aad soo bandhigteen oo aad magaceenna ku qorteen inaynu soo baxayno oo wanka ku soo baxayno. Waan idinka mahadnaqayaa reerka Ahow. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa 200%.
Waxaan salaan u dirayaa dhammaan urur weynaha ka ah ee maanta taageerada weyn ee qiimaha badan u muujiyey, gaar ahaanna gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waxa weeyaan waa maalin weyn weeye, waa maalin taariikh la muujiyey weeye, waa maalin la tusay Muuse Biixi, jawaab cad la tusay weeye. Kaah waxa weeyaan waa boqor sameeye, Kaah waa boqor sameeye. Waxaynu doonaynaa Kaah inuu noqdo xisbiga koowaad.
Nofembar in aynu farteenna ku ciilbaxno. Somalilan waxay u baahan tahay badbaadin, waxay u baahan tahay badbaadada dhallinyarada, badbaadada Somalilan oo dhan. Waxaan leeyahay dadkii ka xumaa ee maxay ahayday lahaa awoodda malihi reerka ahow, maanta waynu ismuujinay. Waxaynaynu leenahay halkani waa Burco, Burcana waa casaan. Halkani waa Burco, Burcana waa casaan. Cududa ugu weyna Kaah, Kaah, Kaah weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha isbaahaysiga halkan waxaan uga soo jeedinaynaa mahadnaq iyo salaan weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ururka Kaah. Waxaynu taageeraynaa oo isugu soo baxnay oo muujinnay cududdii ururka Kaah, cududdii ururka Kaah. Waxaynu taageeraynaa u codaynaa isbaahaysiga, soo maaha? Soo isbaahaysiga maaha? Soo ururka Kaah u codayn mayno?
Allahu akbar, Allahu akbar! Somalilan ha noolaato, Burco ha noolaato, Burco ha noolaato! Cirra ha guulaysto, Cirra ha guulaysto! Kaa ha guulaysato, Kaa ha guulaysato! Reer Burco haddii aad tihiin dhammaantiin, waxaan ku faraxsanahay inaydu maanta halkan isugu timaadeen si aydinu muujisaan taageerada aydinu haysaan urur siyaasadeedka Kaah iyo musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Urur siyaasadeedka Kaah oo maanta u lahaa ololaha doorashada ee Somalilan ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ku sameeyey dhoolatus iyo wacdaro waaweyn oo uu ku muujinayo cududiisa uu ku leeyahay guud ahaanba gobolka Togdheer. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Ilaa iyo tan iyo xalay waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka socday damaashaadka, farxadda iyo u diyaargarowga maalinta urur siyaasadeedka Kaah, taas oo taageerayaashiisu ay shaaricyada iyo jidadka Burcaba ku muujiyeen cududooda taageero. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaan u kala hadhin isku soo baxan ballaadhan oo muujinayay awooddooda gobolka Togdheer uu ku leeyahay ururka Kaah oo ka mid ah ururada iyo asxaabta siyaasadda ee dalka kuwa ugu saameynta badan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer Axmed Cabdi Dhimbiil, gudoomiyaha ololaha ee urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer Siciid Saleebaan Mire, xildhibaano, xubno ka mid ah xooghayayaasha ururka, garabada haweenka, dhallinyarada iyo waxgarad kale oo ka hadlay madasha fagaaraha ay isugu yimaadeen taageerayaashu ayaa u mahad celiyey shacabka Burco isku soo baxan ballaadhan ee ay ku muujiyeen sida mugga iyo miisaanka leh taageerada gobolka Togdheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.